Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta halkan waxa uu kusoo gabagabeeyey barnaamijka ololaha dugsiyada cagaaran oo markaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ololaha dugsiyada cagaaran ayaa sanadkan gudihiisa waxaa markaasi laga hirgeliyey ku dhowaad 15 dugsiyo, iyadoo wejiga labaad la filayo in laga bilaabo qaar ka mid ah dugsiyada ku yaala gobollada dalka. Iyadoo munaasabadan lagu soo gabagabeynayay wejiga koowaad ee ololaha dugsiyada cagaaran oo lagu qabtay iskuulka hoose dhexe ee sare Maxamuud Mire, ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Dhinaca kale, arday kala socday dugsiga hoose dhexe ee sare ee Maxamuud Mire ayaa iyaguna qayb ka ahaa iyo macalimiintooda. Ugu horeyna, maamulaha iskuulka Maxamuud Mire, Cabdulaahi Yuusuf, oo soo dhaweeyey mas'uuliyiinta ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iidi doonaan dhirtan galabka lagu beeray iskuulkooda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda deegaanka oo suuro gelisay inay dhirayso dugsiyada oo kaalin weyn ka qaadato. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin kaalintiina. Waxaan rajaynaynaa marka dhirtaas yacni loogu deeqay dugsiga oo yacni kaalin weyn ku leh bilicda dugsiga inay maaragtay sare u qaaddo, inaan annagana ku dadaali doono sidii lagu xanaaneyn lahaa oo jiritaankooda maaragtay ay usii jiri lahayd.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadda ka qaybgalaya ayaa iyaguna ka hadlay barnaamijkan lagu soo xirayay galabka iskuulkan.
Dhirtu waxay faa'iido u leedahay deegaanka, wasaaraddana waxay ku magacaaban tahay deegaanka. Magacaas ayaa ka garanaysaa inay deegaanka dhowrayso. Waa soo dhoweynaynaa in deegaanka ay ka shaqayso gobolka Banaadir. Anigoo ka socda waaxda beeraha iyo darjiinooyinka gobolka Banaadir, wax kasta waxaa nooga daran hadda iskuulkan waa arkaysaan, hal geed oo harsiya markuu ku yaallo faa'iiday u tahay geedaha, laakiinse iskuulka hadduusan dhir lahayn oo qorax ay taagan tahay, dadka dhan khasaaray u tahay. Waa soo dhoweynaynaa 100%.
Marka geedka waa nolosheena ku xiran, xoolo iyo biniaadan iyo xoolahaba. Waxaa kaloo faa'iidada uu leeyahay lama soo koobi kara geedka. Dharka waxaa laga sameeya suuf, suufka waa geed, ma fahanteen? Qalabkan guryaha lagu dhisa waa alwaaxyada, waxaasoo dhan maxay ka samaysan yihiin? Geed. Intay ka imaadeen? Geeday ka imaadeen. Okay, faa'iidada kale ugu weyn oo manaafacaad kale waxaa weeye maalintii carbon buu sii dayaa, habeenkiina oxygen. Oxygentaas marka waa u baahnay, soomaan? Meelba meesha ka dhir badan haddana roob bay aad u heshaa, soomaan? Roobabka macnaha meesha dhirta badan bay u badan yihiin.
Halkan waxaa joognaa iskoolka Maxamuud Mire oo degmada Waaberi. Meeshaan waa iskoolka 10aadaan imaanay oo dhirbeeris ka socoto. Ciyaalka waxaan tuseynaa dhirta inay aada muhiim tahay. Waa harsanaa, cunto ka soo saarnaa, gaasaskay naga yareysaa. Soo muhiimadda waxaan rabnay inaan dadka iskoolada dhan gaarsiino in dhirta aaday u muhiim tahay oo cid kasta inay dhir beeraan, insha Allah. Soo intaasaa wadnay mashruucan, insha Allah. Soo saad aada mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Cali Xaaji, oo soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee ololaha dugsiyada cagaaran, ayaa la hadlay ardaydii galabka nasiibka u yeeshay in lagu soo xiro wejiga koowaad, iyadoo ku dhowaad 15 dugsi la gaarsiiyey ololahan intii uu socday.
Annaga waxaa nagala rabaa dhirteena inaa ilaalsano, deegaankeena inaa ilaalsano. Annaga wasaaradda deegaanka iyo xukuumaddeena dan qaranbo waxaa naga go'on Soomaaliya cagaaran, sida madaxweynaha siyaasaddii uu ku dhawaaqay, annaga inaa fulinaa naga go'on. Waxaa diyaar u nahay mar walba in macnaa ii sheegay waxaa waaye inaa idinla shaqeyno, geedaha inaa idin keenno, nadaafadda inaa idinkala shaqeyno, diyaaraa idinna idinkaa la rabaa, laakiin inaa ilaalisaan. Dhammaantiina maanta aadaa u qurux badantihiin markii geedahan aa gacanta ku haysaan runtii, wallahi. Ilan ubax geed sidiisa ubax waay. Geedahan maanta cambaa ku jiro, canuuniyaa ku jiro, zaytuunaa ku jiro, liinaa ku jiro, dhammaan waa wada isticmaalnaa maho. Marka wixii adaa isticmaalaysa haddii maanta aa beeratid oo iskuulkaa uu kuu yaalo, beri iskuulka waxaa laga yaabaa dugsi sare intaada gaarin maarta in geedihii ay soo baxaan oo liintii adiga aa abuurtay inay soo baxaanaa laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa waxayna inaa ilaalsano oo geedaha aa wada abuurno. Qof walba inuu geed waraabiyaa la rabaa. Qof walba maarta hal geed maanta geedkan gabadhaana haysato, kanna wiilkaana haysto, asaa iska leh, inuu waraabsadaa la rabaa. Subaxdii markuu imaado maarta waa la tartamaa, qof walba geedkiisa inuu waraabsado, ilaalsadaa la rabaa macnaha.
Beri markaa weynaatid, ilmahaagaa keenaysaa iskuulka. Ilmahaaga iskuulka markaa keentidne, waxaa dhehaysaa geedkan anaa abuur, waa ku faanaysaa macnaha. Waxaa nagala rabaa waxayna inaa ilaalsano. Aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Dhir qurux badanaa naloo keeno oo cadaar, maasha Allah, oo ku mahadsanyihiin kuwii noo keenay, alxamdulilah. Marka waxaan rajeynaynaa si fiican kuwa noo keenana meeshaan. Waxaa ka salaamaya kuwa noo keena dhirta, wasiirkeena. Waa mahadsantihiin.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.